Waa galabnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Juulaay sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dowladda Qatar ku eedeeyey in xukuumadda hadda jirta ay ka dhigatay sida koox ay adeegsanayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii ka horreeyey xukuumadda hadda jirta ayaa waraysi siiyey telefishinka maxalliga ah ee Shabeelle. Waxa uu aaminsan yahay in dowladda Carbeed ee laaluush siisa xukuumadda Farmaajo si loogu fushado ujeedooyin gaara. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah xubin adag oo dhanka mucaaradka ayaa fahamsan in Qatar aysan wax taariikha ku lahayn xiriirada arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Dowladda Qatar waa mid mar walba ka shaqaysa qalalaasa keliya, waxaana caddaynayaa ururada ay la macaamisho dowladaha caalamka qaar si ay ugu shaqaystaan. Qaar xiriirka taariikhiga ayay ku shaqaystaan, qaarna mucaaradka, jabhadaha iyo ururada ay la shaqaystaan. Waana sababtay Qatar xafiisyo ugu ogolaatay Taalibaan, Xamaas, Xisbullah, Akhwaanulmuslimiin. Samayntoodana waxa ay ku raadinayaan in ay taageeraan kooxaha aan xukuumadda ahayn, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in Qatar ay dowladda Soomaaliya u isticmaasho sida koox ay kula dagaalamayso dowlado kale, iyadoo lagu colaysiinayo xiriirada ay la leeyihiin. Qatar sideedaba dowlad taageerta dowladaha ma aysan ahayn. Dowladdeennina waxa ay ka dhigatay non state actor. Waxay rabtaa in dowladdeena u isticmaasho in ay tahay koox dadka iyo dowlado kale lagu dhibaateeyo oo xiriirkooda lagu xumeynayo. Dowladdeena haatan waa aalad ay Qatar u isticmaasho in ay dowladaha kale ku dhibto. Dowladda Qatar waxaa lagu eedeeyaa inay bixiso dhammaan dhaqaalihii ay dowladda dhexe u adeegsatay arrimo siyaasadeed oo dalka ka dhacay, sida mooshinkii lagu riday afhayeenkii golaha shacabka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, madaxweynayaashii Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa intaasi dheer in taliyaha sirdoonka dowladda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu horey ula soo shaqeeyey TV-ga Aljazeera ee laga leeyahay dalka Qatar, kaasoo ah furaha isku xira Muqdisho iyo Dooxa, waxayna dadka siyaasadda la socda sheegaan inuu yahay udub dhexaadka dowladda Farmaajo. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka baxay heshiisii uu la galay madaxda maamul goboleedyada, sida uu ka dhawaajiyey Senator Iftin Xasan Baasto oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa jiray kulan dhowaan internetka ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana jirtay eed ah in madaxweynaha uusan fulinin heshiisii uu ballan qaaday. Iftin Xasan Baasto oo aqalka sare ee baarlamaanka ku matela dadka deegaanka Jubbaland ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynaha uu fulin waayo ballanqaadyo badan, taasna ay sababtay inuu baaqday shirka golaha amniga qaranka ah ee lagu balansanaa inuu Muqdisho ka dhaca 5-tii bishani. Madaxda maamul goboleedyada ayaa kadib shirkaasi baaqday waxa ay go'aan ku gaareen inay iskooda u kulmaan, waxayna ku balansan yihiin magaalada Dhuusamareeb oo ay beri isugu tagayaan. Iftiin Xasan Baasto oo lagu tiriyo tiro mas'uuliyiin ah oo aan taageersaneyn xukuumadda hadda jirta ayaa qaba in Farmaajo uu wada kala fogeyn dhanka maamulada ah halkii uu isku soo dhaweyn lahaa. Xildhibaanka ayaa waxa uu nasiib daro ku tilmaamay in madaxda dowladda dhexe aysan ka qaybgali doonin shirka berita ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ayaa bandow lagu soo rogay, sida ay ka dhawaajiyeen saraakiisha amniga maamul goboleedka Galmudug. Waxay u diyaar garoobayaan shirka berita halkaasi ugu furmaya madaxda maamul goboleedyada dalka. Sida laga soo xigtay saraakiisha, bandowga waa mid keliya lagu sugaya amniga magaalada caasimadda ah, maadaama berita lagu martigelinayo shir heer sare ah kaasoo kulminaya madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee dalka. Maanta ayaa la filayaa in madaxda maamul goboleedyada ay soo gaaraan caasimadda, waxaana jira saameyn uu bandowga ku yeelan doono dhaqdhaqaaqa dadka deegaanka, kuwaas oo aan awoodi doonin inay sameeyaan ganacsi isu socodka gaadiidka. Ciidamo dheeraad ayaa lagu soo daadiyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana loogu talagalay in lagu xoojiyey ammaanka magaaladaasi. Madaxweynayaasha maamulada berita inay ku shiraan Dhuusamareeb la filaya ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin qodobada khilaafka ka taagan ee doorashada dalka iyo dhammaystirka dastuurka dalka. Dhanka kale, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dalbaday in Dhuusamareeb laga raray ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo ay horey magaalada u geysay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, sida ay sheegeen ilo lagu kalsoon yahay. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramayaa inay shuruud ka dhigeen in ciidamada laga qaado Dhuusamareeb ka hor inta aan la gaarin shirka berito oo Khamiis ah ka furmaya halkaasi, kaas oo ay isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haatan wada dadaalo xoogan oo uu ku doonayo in uu ku fuliyo shuruuddaasi, maadaama uu garwadeyn ka yahay shirkaas uu isagu martigeliyey. Sidoo kale, wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamadaasi loo soo qaadi doono magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena ay ku waramayaan in la geyn doono duleedka magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo uu khilaaf aad u culus kala dhexeeya dowladda dhexe, maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka baaqsaday shirkii dhawaan uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka Dhuusamareeb ee furmaya 9-ka bishan ayaa sidoo kale la filayaa in looga hadla khilaafkaas, xaaladda dalka iyo doorashooyinka la isku hayo 2020 2021-ka. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Media.
Media.